In ka badan 56 arday oo kasoo qalin jabiyay dugsiga farsamada gacanta ee Shanle Skills ee degmada Laaskee, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq, ayaa maanta munaasabad boqoran loogu qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa kasoo qalin jabiyey qeybaha farsamada gacanta sida qurxinta wejiga, cunto karinta, dawaarka, qurxinta guryaha iyo weliba gawaadhida iyo weliba farsamooyin fara badan oo aada u qiimo sarreeya, kuwaasoo ardaydu ay ku shaqo tegi doonaan, islamarkaana ardaydu muddo aada u kooban ay kaga soo barteen dugsigooga farsamada gacanta ee Shanle. Ugu horeyn baa munaasabadan oo maanta ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo sarreyso isugu jiray xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, waxgarad, waalidiin iyo weliba marti sharaf aada u qiimo sarreyso oon lasoo koobi karin. Ugu horeyn baa munaasabadan waxaa ka hadlay islamarkaana furay maamula Caydaruus Caawil Cabdi oo ah maamulka guud ee dugsiga Shanle Skills, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay dugsigan farsamada gacanta iyo sida uu kaalinta lixaadka leh, gaar ahaan qeybta farsamada gacanta, uga qayb qaatay horumarka ka socda degmada Laasgeel. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeeday waxgaradkay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay, isagoo ardayda ku dhiirigeliyay in aqoonta la baray ay ku shaqaystaan islamarkaana bulshada ugu adeegaan. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Dugsigu wuxuu galaa amba uu ka dabagalaa madrasad mala goob wax lagu dhigto. Macallimiintiisuna waxay ugu yimaadaan Hargeysa iyo Berbera. Waxaan filayaa kuma tiirsana wax dowladda, kumana tiirsana wax hay'ada, kumana tiirsana urur keliya. Waxa weeye annagu naga dhamaa, nagu bilaabmaa, nagana dhamaada aniga macallimiinteeda. Taasna waxaan u malaynayaa inaanu ku dooneyno juhdiyo daal aanu bixinay aanu bartaa kusoo gaarsiinay. Marka cid walba waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan dee ururada siyaasadda, dowladda, wasiirada, cid kastoo deegaanka danaynaysaba inay dugsiga arrimihiisa iyo howlihiisa ay usoo banbaxaan.
Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda dugsiga farsamada gacanta ee Shanle aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen intii ay wax ka dhiganayeen dugsigani, waxaana ardaydani farshaxankoodii ka mid ahaa.
D D O D O D D O D O D D O D. مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii qiimaha sarreeyey ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha, agaasime Axmed Carab Muuse, culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sarreyso soo buuxdhaafiyey madasha ayaa ugu horeynba dardaaranno aad u qiimo sarreeya u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga farsamada gacanta Shanle iyo weliba ardayda maanta ka qalin jabinaysa qaybaha farsamada gacanta. Waxaana ay ku dhiirigeliyeen dugsigani inuu yahay mid horumar ballaadhan ku tallaabsaday, islamarkaana jiilka da'da yar ee soo koraya ku barbaariyey shaqooyin ay gacantooda ku xoogsadaan. Waxa ay ballan qaadeen inay berber istaagayaan dugsiga iyo weliba ardaydaba, waxaana weedhahoogii ka mid ahaa.
Xirfaddu waa aqoon aan meel laba kaaga hadhaynin. Waxa weeyaan waa baan kula socda ood maalinba inuu ka guranayso. Marka waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaya inaad xirfaddiina sii wadataan, inaad aqoontiina sii kordhisaan, in macallimiinta idinku dadaashay ee waxa weeyaan wakhtiga dheer idiin samirtay ee weliba duruufaha kala duwaneen ogahay ay ku gadaaman yihiin. Marka cid kasta oo iskuulkan Shanle Skills soo garab istaagteena waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan xasuustaa iskuulkan bilowgiisii macallimiin ka tirsan urur aan oday u ahaa inay Berbere uga iman jireen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha si ay ardaydan usoo baraan. Waxaan rajaynayaa in jiilkii ka baxay ee aqoontaa bartay inay maantana halkan macallimiin ka yihiin oo ay ardaydaa kusoo tabceen. Maantana waxa weeyaan idinkuna aad tihiin generation sii gaadhsiinaya aqoontaa laydin baray in deegaanadii aad si fiican idinkuna u tababartaan.
Waayo dugsigan Shanle waxa uu gelayaa booska waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha guriga ama Women's Clubka. Runtii Women's Clubkuna Waxa weeyaan guriga lafdhabartiisa, dhaqaalaha guriga, oo sida arrinta waxaan la yidhaahdo dawaarka iyo make upka iyo cunto karinta iyo dhammaan howlahaas oo dhami, runtii hablaha waxay u tahay position weyn oo ku filnaanaya, islamarkaana gaarinimadooda dhisaya. Aada iyo aad baan runtii ugu ammaanaya cid kastoo hablaha waxbartay.
Haddii aad furanaysaan koofeer oo koofeerkaasi u adeegi doono Laasgeel oo dhan iyo Shaqabdaal intii maxaa ahayd idinka soo gaadhaysa, anna waxaan ballan qaadayaa inaan idin siin doono toobabkii arooska iyo kuwii mixiisadaha. Waxaa halkan laga dhawaajiyo oo la yidhi hablaheenu waxay u baahan yihiin inaan la baro public speaking. Waa run weeyaan, waayo waxa weyn haddaad waxa aad u baahan tahay aanaad odhan karayn oo weliba aanaad madax ka hor odhan karayn, idinkaa iskabaaya. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa anigoo Hargeysa degan haddana inaan maxahayd course public speakinga aan anigu Faadum ahaan, volunteer ahaan, aan idinku imanayo Dacar Buruq, dabeetana aan idiin samaynayo insha Allah bidmillahi karim.
Wax badan ka qabta. Aniga markan aanan xilkaba hayn ayaan horta ka contribution badnayn waan ku sheegaya. Maalin aanan contribution bixin ma jirto. Degmo kasta iyo deegaan kasta, Kaabulaxaara haatee Axmed ani Axmed Carab isu raacnay, midka mid kale ha ahaato, meel walba wixii laga qaban karayo waan ka qabanay. Marka waxaanu sameynaa haddii idhaahdo aniga waxaa iga taqaanaan haddii la idhaahdo inaan hawsha xoogga u riixo, laakiin degmada meeshaan idhaahdo Daaru maalin dhow nool maahmahaye berigii hore biyaha u keenay. Wallahi inaan sheegna jiinka usoo qaadan biyaha u keenay, xidhinta waa soo khasabad walba way ku meedhan jireen. Deedna waxaan ku nihi cost recovery yar iska bixiyo, lacag yaroo haddii wax idinka jabaan shiinada iyo waxaasoo dhan lagu sameeyo. Iskuulkan markaad arkayse, isbitaalkan aad arkayse Daaru oo kale, markaa dadku waa inay horta degmada ka soo baxdaa contribution haba yaraatee. Waa inay degmadu tidahdaa, degmada beeraley bay leedahay, waa inay beeradu wax bixisaa, contribution ka soo baxa. Haddii contribution ka soo bixi waayo, ataa dushunba wax igaga imanayaan, wax soconaya maaha runtii. Marka waxay noo ballanaa dhammaanteen. Faadimo Siciid iyo Samsam way maqlayaan, halkaa board baynu ka taagaynaa. Waxaad arki doontaa meeshaas aynu dhisnay qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Qof kasta waxaan ku salaamayaa masafkiisa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha geesiyaasha ah ee maanta ka qalin jebiyey xirfadahan. Maanta waxay idiin tahay maalin taariikha oo aad muujiseen.
Waxaan halkan ka dirayaa un saddex hadal un baan odhanayaa. Mid waa dhiirigelin, midna waa wacyigelin, midna waxaynu leenahay duco. Waxaan leenahay ardayda waanii ducaynaynaa, baarakallah waani leenahay. Waxaani leenahay macallinku waxa uu wixii uu siday ininka ayuu inku wareeji. Waxaan leenahay markaa ardayow, adigu halkeed dhigi doontaa? Ma halkaasaad dhigi? Ma halkaasaad kasii amba qaadi? Ma waxaad noqon doontaa qof xifraddiisiina horumariya?
Maalintii uu Caydaruus yagleelayay anigu waan joogay. Hablahan maasha Allah materialkii anigu aan Samsam ahaan keenay, markaa Caydaruus wuxuu ii sheegay ilaa imika inay socdo oo kuwa ay wax ku barteen ay maanta ku qalin jabiyeen inuu yahay. Inankaasi wax allaale iyo wuxuu wasiir dowladihii horena wax ka hayay may jirin, tanna waxba kamuu haynin. Haddii aan qofka wax qabanayana la berber istaagin si dhiibliya oo aan dhiirigelin la siinin, dee waxa weeyaan niyadjab buu keenaya. Inankaasi hablahani waxay ka waa intii maanta qalin jabisay, laakiin intii labada degmo dhiganaysay iyo intii sanadadii hore ka qalin jabisayba waa waxtar uu isagu keenay.
Waxaa jirtay Hargeysa dhowr iyo 20 jaamacadood, dhowr iyo 20-ka jaamacadood jaamacad keliya oo Skillkan xirfadda inoo samaysaa kuma jirto. Boorama saas leeg, dhowr iyo 13 jaamacadood baa ka jiro, iyaguna saas leeg. Iskuulka technicalka berigi dhaweed ay sameeyeen qoladaa inoo sameeyeen jisarku ayaa ka jira dalka gebigiisaba. Waana muhiimoo dee kol haddii awal ila tahay xinaa idiin marasa Hargeysa laydinka keenayo, maanta xaafadiina ay ka mid tahay, taasaaba idinka idin muhiim oo hawl kalaba idin ah. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee kolley waxaan manayaa beeraha iyo markay dhabto hawshan isku khuseeyaane, waxaan ballan qaadaba ma jirto. Xildhibaan ku yiri suganaa maalinta inoo soo baxa, isagu waynu garab gelinaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynayaa macallinka sida wanaagsan hawshan usoo gaadhsiiyey, halkan usoo gaadhsiiyey, inta badan la soo raftay. Isagana waxaan leeyahay wax khayr qaba halkiisa Allah idinku bedelo. Sii dadaala, gacanta isqabsada, fikir wacan keena. Waxaan idin leeyahay de waa taasoo Maroodi Jeex baa laydin soo raree, ballanana baaqiga nala ogaada.
Waalidkiinana waa ku ammaanaynaa inay idinla soo dadaaleen, waayo ardaygu halkuu wax ka bartaa waa waalidkaa runtii. Ka iyagana waa ku ammaanaynaa. Macallimiinta iyo maamulkana runtii waa ku ammaanayaa, anigoo muddo dheer maamul ahaa oo duruufo badani ay maamulayaasha iyo macallimiinta ay ku wareegsan yihiin, waan ku ammaanaya iyaguna dadaalka ay sameeyeen iyo inay degmooyinkeennii dad xirfadle u soo saareen.
Noogula talin lahaa dhammaanteenba, inteenna ka soo qayb gashay iyo inta maamulka ka ah iyo macallimiintaba, in loo sameeyo guddi ka shaqaysa waxyaabaha baahida ee uu tabayo dugsigani, oo sanadkii saddexaad aynu maqlana inay baahidii weli taagan tahay, iyadoo aynu leenahay xildhibaano badan oo gobolka Saaxil iyo gobolkan aynu joognaba ka soo jeeda, innagoo aynu leenahay dad badan oo ganacsata oo gobolkan iyo gobolka Saaxil oo labadaba aynu ka soo jeednaba aynu degannahay. Waan ka xumahay in cabashadii ay taagan tahay. Taana waxaan isleeyahay waxaa keenaya guddi ka shaqaysa oo wakti gelisaan weli loo helin.
Waxaan leenahay dhul horta waa in la siiyo, inta ka dambaysan aynu hareeraha qabanno. Siduu Axmed sheegayna, waa raggana waa in lagu daro oo magaaladeenna Dacar Budhuq ay noqoto ama degmada Laasgeelba magaaladii aqoonta ee skillka, waayo adduunyada waxaa jira magaalooyin dhan oo loo doonto dadka farsamo yaqaanka ah. Waxaa kaloo iminka dee saadaal baa jirta dalkeena in la ictiraafaye kambaniyaa imanaya. Waxa weeye kambaniyaashaas uma baahna injineero iyo wax kale, waxay u baahan yihiin dad farsamo yaqaaniina oo ka shaqeeya farsamaday u baahan yihiin, hadday mechanical taqto, nijaar, wastaadiin, makaaniyiin, electricity, waxaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan ku buurinayaa oo ku dhiirigelinayaa macallimiinta iyo maamulahoodaba. Adduunyadu waxa weeye waa decrease iyo increase, inaan wax hoose dhigin, waa korukac iyo hoos u dhac. Iminka waxaa muuqataa inay kor u socoto, waayo anu midun baan ka maqnaa, tii labaadna waa tii labaad iyo tii saddexaad baan iminka jooga, macnaa tii koowaad iyo tii saddexaad. Markaa dhammaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkana waxaa soo fadhida inantaydii Safa Suldaan Cali oon u hambalyeynayo oo ardaydii hore ka mid ahayd, iminkana macalimada. Aada iyo aad baan idiin buurinaya. Kelmadaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeye.
Laakiin waxaa muhiima in lagula xisaabtamo deegaanku wixii uu soo saarto. Magaalada Dacarbudhuq waxay ka tirsan tahay Hargeysa degme ahaan, codkeeduna wuxuu tagaa Berbera. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaynu ahayn ama shantaa sane iminka golaha golihii ka horreeyey waynu ku lahayno Maxamed Aadan Wiirax baa fadhiyey, maynaan lahayn wax xildhibaana. Degmadeennuna degmooyin fara badan ama deegaano fara badan oo kale la tartamaysa. Doorkan inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno oo cid aynu la xisaabtanno helnaa iyaduna waa muhiim.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, dufcaddan saddexaad ee ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta Shanle ayaa saddexdii arday ee ugu horreeyey abaalmarino aada u qiimo sarreeye lagu guddoonsiiyey, halka dhammaan ardayda kale ay qaateen shahaadooyin caddaynaya inay aqoonta ay leeyihiin islamarkaana ay ka qalin jabiyeen dugsiga farsamada gacanta Shanle.
Waxaana ardayda la siiyey abaalmarino, shahaadooyin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo sarreeya oo farxad geliyey. Dhanka kale, ardayda ayaa maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay abaalmarino aad u qiimo sarreeya. Dugsigan farsamada gacanta Shanle ayaa dugsiyada faca ballaadhan ee degmada Laasgeel horumarka waxbarasho la taaban kale ka geystay sannadihii ugu dambeeyey, kaasoo saddex dufcadood oo isku xiga baray aqoontan farsamada gacanta ee hooyada iyo gabadhaba ka saacidaya inay shaqaysatay islamarkaana gacanteeda maasho. Farsamooyinkan qurxinta wejiga, cunto karinta, dawaarka iyo weliba qurxinta guryaha iyo gawaadhida waa waxyaabaha bulshadu baahi ay u qabtay, islamarkaana looga baahan yahay goob kastoo shaqo laga doonayo. Dhammaan ardaydan aqoontan ay barteen ayaa ku shaqo tegi doona, islamarkaana naftooda iyo bulshadoodaba ay ku horumarin doonaan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.